Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan wadaa war mucjiso ah, dagaalkii shalay Ceeldheer ka soo kordhay, khawaariijtii shalay wixii ku gaaray Ceeldheer. War kaloo cusub oo kii shalay ka daran ayaan maanta kuu wadaa. Aniga xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa xuuraanka khawaariijta ugu dambeeyey. Waxaad iigu imaanaysaa khawaariijtii jabka soo gaaray. Waxaad iigu imaanaysaa beelaha Hawiye oo halkaas deggan tirada ka dhimatay, cadadka intuu la eg yahay khawaariijta gaaray, nabarka ku dhacay shalay. Nin khawaariija aniga Hawiye iima ahan. Nin khawaariijoo oggolaaday inuu dhulkiisa Oroma timaaddo, dhulkiisa cadow lagu soo daadgureeyo, gabdhihiisii iyo hooyooyinkiisii iyo ehelkiisii dhex keenay qolo uusan waxba ka qaban karin oo maaragtay cid uusan waxba ka qaban karin dhex keenay, aniga Hawiye iima aha. Laakiin nabarka ku dhacay, jugta ku dhacday aan kuu soo gudbinayaa barnaamijkan. Inta qabatay iska gudbi, ku cibaadayso sida khawaariisha shalay loogu cibaadaystay, adiguna ugu cibaadaysa barnaamijkan. Soo dhowaada. Waad ogtihiin shalay Ceeldheer dagaala ka dhacay. Lama xaqiijin karin dhimashada khawaariijta intay dhan tahay. Dagaalkii shalay dhacay ka bacdi, maantay aa ciidamadii baxeen, waxay soo aruuriyeen meydkii khawaariijta. Hal kalaan oo beenana haddaan inkugu daro oo aniga wixii aan soo xaqiijiyo ciidamada afkooda ka soo xaqiijiyay haddaan ku daro, nin muslimaba maahiba. Waxaan soo hela khawaariijtii markii la raadshay, waxaa la soo helay habqan, qoryihii iska ag yaallaan, dhaawaca, rafaadsan, dhintay, een lumay aa la soo aruurshay duurka. Nin walbaba kooxuu soo wadaa. Inta hadda la isoo gaarsiiya marka kuu sheegaya, waxaa la isoo gaarsiiyey khawaariij haddeertaan dhowr iyo tobana oo nool oo qoryahoodii iska ag yaallaana la soo wada. Kuwana waa diidanooda raaci maynay dhaheen, bartoodiyaa lagu soo dilay sida la ii sheega. Waxaa kaloo intaas dheer takhaatiirtii daaweynaysa khawaariijta oo ugu muhiimsaneed khawaariijtii ayaa iyadana la soo qabta oo gacanta lagu soo dhiga oo meel duura lagu tegay. Shalay way kala lumeen. Waxay ku lumeen jidkii Xaradheere, qaybaa ku luntay. Adeer macaano, wicitaanka ayla fiirsateen, iikaadiya wicitaanka ayla fiirsateen naga joojiye. Jidkii Xaradheere way ku lumeen. Waxay ku lumeen jidkii xaggaasi Masagawaayu ka imaanaya la yidhi. Waxay ku lumeen xagga badday u lumeen. Meel kastaa laga soo aruurinayaa meydkooda iyo dhaawacoodii. Hadda waxaa la ii xaqiijiyey dhimashada guud oo khawaariijta oo ciidamadu indhahooda ku soo aruuriyeen, macawiisleedana indhahooda ku soo aruuriyeen. Ninkii saaka duurka aaday laba qori uu wataa, laba qori uu wataa ninkii saaka duurka aaday oo Ceeldheer ka baxay. Waxaa la ii xaqiijiyey awal 70 iyo dhowraa la iigu sheegay, haddeerna waxaa la ii soo sheegay in la helay afartameeye meyda iyo nool oo bannaankii laga soo helaa la ii soo sheegay. Khawaariijta weligood maysa qiran khawaariijtu dadaa naga dhintay. Weligood dagaal ay galaan, ama ha ku jabaan ama ha guulaysteen, maysa qiran dadaa nooga dhintay dagaalkaas. Bay meelahay wax ku soo qoraan markaa gasha khawaariijta oo aad booqatid, waxaa ugu qoran inay shalay horta ku jabeen Ceeldheer, ragna looga reebtay, laakiin way yareeyeen. Waa dhulka ciidda iska celin meesha 30 nin ka qirteen khawaariijta beeshkeeda ka soo geliyeen. Iska qiyaas adigu intay dhan yihiin. 30 ninay soo geliyeen keliya, 30 nin baa meeshaas nooga dhibatay dheheen. Beelihii Hawiyo halkaas degganaa oo meeshaas degganaa jabka soo gaaraan kuu sheegayaa. Marka nimankii Habargidiri ahaa weliba cayray u badan yihiinaa layidhi, 12 ninaa iska raacday oo khawaariijta la socotay. Intay kale ahaayeen bacayr ha u badnaadeen. Duduble 18 ninaa iska raacday, sagaalna waa lala'ya. Ku dar Murursade waxaa iska raacday 24 nin, 12na waa lala'ya. Waa sida khawaariijta Ceelbuur saaka dhex taalla weeyadde. Kuwa kale markii la isku daro meesha Wacayslaha hal ninaa la ii sheega oo amiira, nina sakawaad ku aruurin jiraa la ii sheega, hal nin oo sakawaad u aruurin jira la yidhi la ii sheega. Markii waxoo dhan la isku dardaro, Oromada, Raxanweynta, waxa kaloo dhan 100 waa dhaafaanaa la yidhi.
Laakiin intay qirteen beelihii halkaas joogay wax biyo kama dhibcaanaan kuu soo gudbiyo. Waa kuu dhaarta haddaan been ku daraan ku yidhi hay dhegaysan aniga xil guntadaa mar dambe. Oohinta baroorta baxaysa jabka ku dhacay shalayda horaan soo ogaado idiin soo sheega. Guryihii khawaariijta waa laga wada oynayaa ha idin yidhi shalay. Mucjisadii ku dhacday waa mid rabbaaniyahay ahayd. Nimankan sixir ay ku soo weerartami jireen. Sixirowgooda wuxuu sheegay arbacadii hore in Ceeldheer la weeraro. Ayakaa isku khilaafay. Markay isku khilaafeenna jimcahay ka dhigteen, laakiin sixirowgu uma sheegin. Indhasarcaaday ku weerartami jireen. Halkan inaa ciidanka wuxuu u noqon jira 100 nin. Indhasarcad la'aanay shalay ku yimaadeen. Waxbaana ku dhacay. Waxaa intaas dheer diyaaraddii xumeed oo aan isdhihi jiray madaafiicda way ku agdhufataa waa cibaadaysata xalay. Baabuur biijiya oo xabad halkaas ilkahaas marayo oo la rabay ciidan inta la aruurshay oo duurka laga aruurshay lagu qaadayey ay sugtay oo sugtay oo sugtay markay ka buuxsameenay dhex dhigta qartab Caliyabaal agtiisuu yaallaa hal xabba kama fiigin. Haddee waxaa baabuurkaas ku jirtaa lii gudihiisa bacdana bacna waa ku dadneedaa lii. Baabuurkaas gudihiisa waxaa ku jirtaa lii 70 50 meeshaasay kuu yaallaan. Ree Caliyabaalay saaka baabuurkii iyo kuwaas waa isku shiilmeen, eberay isku noqdeen. Dhowr meelood oo ay xalay isugu yimaadeenna diyaaraddu waa la dhacday, eberay uga dhigtay. Caqligooda nimanka khawaariijta dagaal rogaal celisa oo ama xalaya ama barriya ay ku tashanayeen oy dheheen Ceeldheer waa noo naafisantaan ku laabanno ay ku tashanayeen, laakiin diyaaradda xuntaahadaa heshay oo eber ka dhigtay. Ragga halkaas ka dagaalamay mar labaada u hambalyaynayaa. Xabaddiina shala ma siiroobin. Ragga maaragtay Gorgor la yidhaahdo, Khaalid bin Waliid nimanka la yidhaahdo, nimanka Wacaysle oo odayaasha, xabaddiina shala ma siiroobin. Beenbooda marka faqi beenboodaan u baxshay waa ogtiin soo maha. Faqi beenboodaan u baxshay waad ogtiin soo maha. Beenbooda dhiig cusubaa laga rabaa, ciidamo cusub inuu geeyaa laga rabaa, inuu ciidamo cusub geeyo aa laga rabaa meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen Ceeldheer oo uu xoojiyo oo ay niyad helaan wiilasha jooga. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa ninka Jireer reer la yidhaahdo oo ururka qaybta koowaad ee Gorgor laga dhigay. Urur maahana, qaybta koowaad ee Gorgor aa laga dhigay, taliyaha qaybta koowaad ee Gorgor aa laga dhigay. Horta hambalyaan leeyahay Jareer Row, waa guulaysatay. Wax dhanaan kaa laalaadsaday oon ku idhi si bidaxuu u shaqeeyaa, ciidamada dufaacuu ku hayaa, meelna uma dhaqaajiyo. Ee shalay waa cibaadaysateen dhammaantiin, idinkala reebi maayo. Gorgor weliba hambalyaan leeyahay. Ciidanka Gorgor waxaan ogsoonahay markii la qoraayey nin walbaba siifigiisa iyo taariikhdiisa iyo meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay aa la baara. Khawaarij ma soo gasho. Ciidamada kaloo la qoray digniinaan ka bixinayaa saakay oo ka dambeeya Gorgor waa lagu dhex jiraa. Khawaariijta la qabtay Ceeldheer lagu qabtay 100% markii la wada waraystay inta nool waxay dhaheen rag Ceeldheer joogaan hagaye oo ciidanka ka mida mana naqaanay dheheen. Gorgor ku jiraana, Abudajaana ku jiraana, ku jiraanaan ii sheegeen maaragtay ii sheeg Khaalid bin Waliid ku jiraan, ma kala naqaanay dheheen. Laakiin ragaana hagaayo oo amiiradanada hagaaya waa ciidankii la qabtoo yararka, amiiradiina meesha kuma dhiban. Markii la qoraayey Imaaraadaa qortay. Imaaraadna dantu Soomaaliya keliya waa la yaqaanaa. Soomaaliya inaysa hore u soconaan la rabaa. Boqolaal qofaa ku dhex jirta woo horaana soo sheegna ha la kala miiro ciidanka aysa ahayn. Taliyo walbaba waa laga dhex dilaa. Abudujaano wallaahi ayakaa dilay oo bilaahi oo tallaahi waa 1 iyo 2 iyo 3dii taliye ayakaa dilay inaysa khawaarij xabaddeeda soo gaarin. Waa dhaarta maantee. Abudujaano ha la baaro, Abudujaano ha la baaro. Rag qaaliyaa iiga maqan aniga, ninkii afraadaa iiga maqan aniga. Ha la baaro Abudujaano. Waa cararna waana la jabsaday, ma yeelaya aniga. Gorgoraa la jabsan lahaa, macawisleyda islaa la jabsan lahaa. Adaa runtaa la isku sheegaa, baasha daacad in laga noqdaan rabaa aniga. Ma garaafaynaya ciidanka Soomaaliya, laakiin maalintii uu dagaal dhaco cilladda halkaas maalin walba way ka timaadaa. Waxaan rabaa marka Abudujaano nimanka la yidhaahdo ama taleefannadaa laga aruursho markii dagaal la gelayo oo taleefannada dhaha laga aruursho ama si fiicana loo baaro sifadii lagu qoray.
Sifa deg degahay ahayd, CV-goodana lama baarin nimankaas. Nin walba meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku jirana lama baarin. Nimanka saaka la soo qabtay oo ciidamadu soo qabteen, ilma adeerayaalow, khawaariijta hadda halkan Facebooka kama sheegi karee oo ma dhihi kara hasaas ha la yeelo, Facebookyada lagu xiraa. Ilma adeerayaal, ha loo nasteexeeyo nin berrina soo weeraraya oo berrina dhibaataynaya oo berri nagu soo noqonaya. Ilma adeerayaalo macaano, waa idin baryaa, walaalyaan laga dhigan. Anigu intaasaan leeyahay. Ciidamadana yuusan naga dhexgelin, ha yuusan naga dhexgelin ciidamada. Waxaa la yaqaanaa nin boqolaal nin dilay, boqolaal ciyaala dilay, boqolaal haweena dilay, boqolaal isheeg ardaya u dhammeeyey in dowladda xukuumadda meel looga dhiibaa ay dowladdu taqaanaa oo maaragtay isagoo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed cabay xukun loo dhiibo. Ilaahan kugu dhaariyey, ilaahan kugu dhaariyey, runta haddaan sheego waa inacaysiin saakay. Mukhtaar Roobow waa wasiir maanta. Mukhtaar Roobow waa wasiir maanta. Wuxuu uu ka sameeyey Hotel Shaamuna waa ogeydeen, Hotel Saxafi wuxuu ka sameeyey, takhaatiir arday qalin jabinaysa hargaha saamaha wuxuu ka sameeyey waad ogeydeen. Ilaahay in ku dhaariyey, waa wasiir maantay. Haa, waxyaalahan ku calool xumooday ka mid tahay. Haa, garaafayn maayo haddeertaan, anugu dhihi maayo waa cadow, dhihi maayo nin isu soo dhiiban waayo, laakiin calool xumadu nagu reebay weli weynna haysaa. Haa, qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay. Haa, raggii laga sameeyuu ka mid ahaa. Haa, digtooradii wax qali jiray qabarna muu reebin, raggii nagu sameeyuu ka mid ahaa. Ilaahan kugu dhaariyey, ninkaasaa maanta wasiira. Waxyaalaha aan ka xumaaday ka mid tahay. Kuwaan dambe yay saasoo kale nagu dhicin, ha lala tago, halnalaga hana kama sheegi kara meeshaan. Waa guulaysteen ree Xarre, bahashaan la yidhaa ree Ceeldheer. Ceeldheer iyo Xarardheere waa isku qaldaane, waa isku qaldaa. Wacaysloo iga xanaaqnina. Ilaahay subxaana wa tacaalaha inkama dhigin Yaasiin Farey oo ka soo hadlay Siinaay. Waad guulaysateen shalay, Ilaahay inkama dhigin miina carare arka kuudna inkuma dhicin shalay. Waad guulaysateen. Takhaatiirtii khawaariijta haddaa maanta keenteen laba takhtar. Waxaa kaloon inka ilaaba arrin kaloo mucjisaa inka ilaaba. Waxaa laga helay meydadkii saakay niman caddaana oo timo gadaal ugu xiran yihiin. Wacaysluhuna caddaanka inaysa aragaa u malaynaa xeebta iska joogi jireen. Array naagaan dilna ay iska leeyihiin. War nimanka iska hubiy, array dheertiisa fiiri, array gusow leeya iyo Eebbaa oga waa ku yaallaa naagmahan tima naagooda USA qabaa ay iska leeyihin. Wacaysli waa la yaaba saaka, niman tima gadaal uga xiran yihiin oo caddaana waa. Array naagaan dilna xabadda waa naga qaldantay ku leeyihin. Duurkaa laga soo helay, waa niman caddaana. Bal meel ay ka yimaadeen kaala sheeg adigu. Waa nimankii dagaalka hagaayaan isiri. Guushii ugu weyneed aa dhacda shalay, farxaddii ugu weyneed aa dhacday. Aniga marka waxaan rabaa Bembooda ninka la yidhaahdo inuu ciidan dhiig cusuba geeyo Ceeldheeraan rabaa. Intaasaan ka rabaa, ka codsanaa. Iyo Generaal Odowaa. Xasan Sheekh horta wuu ku dhimanaa Ceeldheer. Waxaa shalay soo gaartay meel hoteeloo lagu fadhi ku diriro, hotel Saxafi bahalkii isheeg la yidhahda Jasiira, oo siyaasiyiintoo dhan isugu tagto. Waxay soo gaartay koox Abgaala oo gooni u fadhiday. Wacayslaa u dambeeyey Xasan Sheekh meeshuu ku ciboobi lahaa. Wacayslana waa lasoo kufsanaa, way ku fadhi ku dirirayaan. Waa Abgaal Cismaan waa. Annaku xaggaas waa ka soo tagnay, meelahaas waana laga qabsaday. Wacayslana haddaa lasoo kufsanaa. Wacaysle inaan u sheegaan rabaa Abgaalka kale. Wacaysle waa niman reer Galmuduga, Galmudugina wax ku leeyihiin. Wacaysle waxaa la dhimanaya wax alla waxa reer Galmudugaa la dhimanaya, qabiil walboo Galmudugaa la dhimanayso, meel cidlaa laga heli maayo. Haddaan u sheegaya, Wacaysle waa niman reer Galmuduga, ka kudna ma taqaana Galmudug. Intaasaa idiin sheegaya nimankii shalay suxufi ku fadhi ku diriraayo. Haddaa dhulkiina ka soo kudeen, Wacaysle waa niman reer Galmuduga, Galmudug oo dhanaana la dhimanayso. Axmed Cabdi Kaariyaana xukuma. Wax alla waxaynan waa soo geynaynaa gurmad. Waad ogtihiin shalay gurmadka ka yimid Xarardheere intuu tira le ekaa Ceeldheer yimid. Haa, Cabdibile socdo waxaan ahayn waa la waayey. Haa, rag u dhimanayana meesha waa joogaan dee oo ragga oo geesiyaala. Hadda ka hore Xasan Sheekh Farriin waxaan ugu soo dira, warnimayo nimanka Wacayslo dhulka kala yaqaano taliyaal ciidan ka dhig. Waa kaa codsanaya Xasan Sheekh oo aan ku iri nimanka dhulka Wacaysle kala yaqaano u dhashay Oo geela iyo xoolaha ku raaci jiro, hadda taliyayaasha waaweyn noqday oo gaashaanlayaasha noqday oo korneelada noqday. Adeeroo dhulka kala yaqaana taliyaal ciidan ka dhig. Shalay ninka Gorgor xukuma oo Wacaysle oo Gorgor xukuma muxuu sameeyey shalay? Isagoo dhaawaca oo dhowr xabadood ku yaallaan oo shalay dhan dagaal gelinaya ragga u labalabe, saddex saddex eebbo uga dhig, afar afar, yoy baaska iga jooji, yoy xabadda ha la gifin, yoy faalaa wadataa meel cidiya iskaaga dhici. Shalay ka dhexlaa wuuna dhiigaay. Hadduusan shalay u dhalan Wacaysle, uusan ninkaas uusan meesha joogi lahayn, nin taliyaa wuu cabsan lahaa. Inkastoo rag badan oo taliyaala ay dagaalameen oo hambalyo aan leeyahay, jareeroo kale, wiil Mareexaan oo la igu sheego urur wato oo Shabaab la igu sheegay, rag badanaa si fiican u dagaalamay. Haa, hambalyaan leeyahay dhammaan ragga halkaas ka dagaalama shalay. Kuwii ku shahiidana sharafay ku shahiideen. Aad iyo aad ha loo dhiibo ragga Wacaysle oo dhulka kale yaqaana, ha loo dhiiba meesha. Haa, ayakaa qawaariis iska dhicinaya, wayna yaqaanaan dhulkana, way kala yaqaanaan, wayna soo ugaarsanayaan hamin walba. Xarar Dheere dadkii deegaanka ahayoo u dhashaa jooga, waa ogtihiin soo maa? Ha soo haweysan Xarar Dheere waa kaasi. Saruur oo daqiiqad daqiiqad ula socda meesha ka soo baxayaana jooga. Cayr Bari oo daqiiqad daqiiqad ula socda meesha ka soo baxayaana jooga. Ciidamada Soomaaliyeedna waa dhex joogaan Gorgoryo, waa iska raaxaysanayaan, difaacay ku jiraan, walwalba ma hayo. Haa, hadday qawaariijtu og tahay inay ciidamo keliya joogaan dowladdu leedahay, waa horay Xarardheere u daadan lahaayeen. Laakiin maxay ugu daadan waayeen? Waxay ugu daadan waayeen waxay og yihiin qabiilkii aan waxba ka qarsoonayn meesha inay joogaan. Aniga Xil Guntadaa waxay igu imaanaysaa xaqiiqaha dhabta xuraanka qawaariijta oo Ceelbuur ka soo helay oo xaqiiqda ah waa kuu soo gudbiye saakay. Xarunta laga helo wararkana waa Galhareeri iyo Ceelbuur aa laga soo helaa wararka. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka halkaas ii jooga oo diidan qawaariijta kana dhiidhinaya, aan uga mahad celinayaa.